Kulan ay xadda 8da Maajo golaha wakiilada Somaliland u ballansanaayeen inay ku ansixiyeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, cadaaladda, waxbarashada, wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo caafimaadka iyo weliba xubno ka tirsan guddiga agaasimka boodhka sare ee baanka dhexe dowladda ayaa u baaqday kooram la'aan kadib markii xildhibaanada golaha wakiiladu ay kasoo xaadiri waayeen golaha sabab la'aan. Kalfadhigan baaqday ee lagu ansixin lahaa wasiirada iyo xubnaha guddiga agaasimka boodhka sare ee baanka Somaliland ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana kasoo qayb galay wax ka yar tiradii la rabay oo dhan 42 mudane. Ansixintaasi markii ay baaqatay ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu xogayaha ka codsaday in xildhibaanada uu ka hor akhriyo warbixinada la xidhiidha aqoonta iyo waayo-aragnimada ay wasiiradani leeyihiin.
Xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54 2012-kii, qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa waayo-aragnimo, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale inuu noqdo xubin guddida agaasinka sare ee board ee baanka dhexe, board of directors. Waxbarashadiisii 1983 ilaa 1985 wuxuu ka soo baxay Lafoole. 75 ilaa 76na wuxuu dhameeyey dugsiga Xalan ee Muqdisho. 71 ilaa 75na wuxuu ka baxay Axmed Gurey. 76, 67 ilaa 70na dugsigii sare loodhan jiray General Daawud. Shaqooyinkiisa wuxuu soo ahaa 2016 ilaa 2018-kii guddoomiyihii baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo shaqeeyey Berbera, wuxuu ka soo shaqeeyey oo baanka Somaliland ah airportka laantiisa. Wuxuu soo qabtay meelo badan oo shaqaa buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisa. 1998 ilaa 2000-na wuxuu ahaa Finance and Accountant University oo ku taalla Holland. Waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xubinta.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in xildhibaano kalfadhigan kasoo qayb galay isaga baxeen golaha, islamarkaasna aanay suuragal ahayn in la ansixiyo wasiiradan hor yimid golaha wakiilada. Waxaanuu xildhibaanadii xaadirka ku ahaa golaha u sheegay in la ansixin doono maalinka beriya. Dhinaca kalena wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, cadaaladda, waxbarashada ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay siyaasadda iyo qorshayaasha uga meel yaala ee ay ku horumarinayaan wasaaradahooda, iyaga oo sidoo kalena ka sheekeeyay waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobneyd ee wasaaradahaasi joogeen. Ma aha markii ugu horreysay ee golaha wakiilada Somaliland kooram la'aan darteed loo ansixin kari waayo xeerar iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo hor yimid golaha si loo ansixiyo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Sabtidii shalay ee 7da Maaja ee golaha kasoo xaadireen 71 xildhibaan oo soo gudbiya mooshin wax ka bedel loogu sameynayo xeerka isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.